Asxaabi, waxaan kusoo gabagabeynayaa dhanka arrimaha bulshada oo runtii habeenkan caawa aan doonayo in aragti dhexdeena nooga soo dhexbaxday mid ka mid aan idinla wadaago ah. Waalidiin Soomaaliyeed oo ila soo xiriira ayaa waxay yidhaahdeen wiilasheena iyagoo da-dooda yaro kortay ilaa 25 ayay guryihii dhex jiifaan. Waa arrinta arrimaha bulshada rabna inaan ka hadalno. Guryaha caruurta ku dhex jiifta oo da-dooda yaro kortay, waa maxay faa'iidada dhalinyaradaasi ee guryaha ay ku qabaan? Waxaa ardayd dhalinyaradani waxaa u badan dhalinyaro kortay, waa dhalinyaro ee levelna soo dhameeyey qaarkood, qaarna jaamacada soo dhameeyey, laakiinse aakhirka noloshooda waxay noqotay inay guryaha dhex fadhiyaan. Aabba Soomaaliyeed, Ilaaha xafiday, ayaa wuxuu ila soo wadaagay arrintan quruxda badan. Waxa uu yiri: waxaad moodaa in bulshadeena ay iska dhigatirayaan caruurta guryaha noo dhex jiifta, oo inta badan waalidiinta siba maamooyinka ay leeyihiin wiilka inuu guriga ii dhex jiifa ii kheyr badan inuu dibadda aado oo 25 sano dhulkaasi uu kor u dhaafo guriga ii dhex jiifo ayaa ii kheyr badan. Uma kheyr badna. 25 jir waa xilliguu guursan lahaa, waa xilliguu gaashaanqaadka ahaan lahaa, geesiga, soo ma garan? 25 jir waxaa la doonayaa in gaashaanqaadka marka la leeyahay dee ragga de waa la tababaraa, ragga waa la tababaraa. Nin karmeed waa inuu wiilkaaga noqdaa, ma ahan wiil canjeerada iyo burkasaad ugu daldalayso inuu balaq balaq iska noqdo maaha. Nin karmeed waxaaba kan gaashaanka marka loo dhiibay iseefta gilgilaya, maha inuu qof soo dilo, laakiinse la ogaado inuu yahay nin rag. Maxaad ku ogaan kartaa? Dee wiil qol kuu dhex jiifa oo saad bariis iyo bajiye iyo mashmash iyo suugo iyo baasto aad ugu daldalaysay, oo intaasna PlayStation dena sideedoo kale galaas uu gashan yahay, xitaa uusan wax si fiican u arkaynin, waayo uu 24 hours computer iyo PlayStation iyo TV u kor fadhiyey. Hooyadana ay markaas aad leedahay ma wan yar oo ciidda la qal rabaa oo qolkaas uun, hooyo baasta baa diyaara, wuu soo degaa jaranjarada dig, bariis baa diyaara, wuu soo degaa, intaas basuuba soo degaaba. De waddanka aan ku noolnahay bisadda saasay aqli u leedahay. Bisadda raashinka marka la gaaro waa loo baaqaa, way soo degeen meeshay bisadda raashinka ku cuni lahayd way garanaysaa, kadib ay cuntana meesha ka laabataa. Dhallinyarada qaarkood Soomaaliyeed sidaasoo kale ayay noqdeen. Aabbahan wuxuu yidhi markaa culayska ugu weyn wuxuu ka yimid maamada. Waayaan wuxuu yidhi markastana war ninkan guriga uma wanaagsana, 26 jir buu sii gaaray, hooyga buu iska dhex jiifaa, ninkaana meel ha loo dir, waryaha iidaa wiilka, wiilka iidaa guriga ayay dhex jiifay, haddii kaloo iga halaabayahay, war amay dibadda u rooneed. 26 jir markuu guriga kuu joogo dee guur uma baahno oo waxbarasho uma baahno oo wuxuu u baahan yahay male. Wallaahi ceebta taagana idin sheegay, hooyadii iyo aabbihii ayaaba heshiis jirinba. Waayo guriga hadduu laba markabka hadduu laba naaqood uu leeyahay, naaq waa doontaas way degaysaa. Dhibaatadana haysata haddaan Soomaalinahay, de hooyadana waa atriisho iyo atoore, labadaasay rabtaa inay isla qaadato, dee wax soconaya ma. Filimada waa daawateen, atooraha atoore waa, atriishada atriisho waa, howshoodu waa ay kala duwan tahay. Laakiinse problemka Soomaali nagu dhacay waxaa weeye atoorihii atriishadii labadaba maamadii isla noqotay. Waxaad moodaa ilmaha inaadanba adiga dhalin. Dee wiilka iidaa, dee gabadha iidaa, dee wiilka saan hayga dhehen kana. Maxaa dhacda markaa? In sodomeeyo jiro ee guryaha ay dhex fadhiyaan haatan 30 years plus. Arrintan waxa ay noqonay markaa adigoo godkaaga biyo kugu soo galay, hooyada ma hadlaysa mooye, she know in wiilkeeda uusan meel oo yaad ku dartaa. Aan isku weydiiye hadda gabdhaba hooyooyin baa guriga kugu yimaada, waxaa war inan qurux badan baa qabtaa guriga waa cunug sida batar iyo bataati adduunya loo siinaya iska kobcayo. Waxaa weeye waa geedkan flowerka meeshan i yaal oo kale, markaad biyaha ku shubto iska sii weynaana, ma yaraanaya. Wax baad ku guraysaa, chemical baa jirto, dig dig dig. Cunugii xitaa guurka ma garanaya. Waa maxaa guur haddaa weydiisa 26 jir wey?
Waayo, lama siinayo fursadda odayguba kula sheekaysto. Aabooyinka maxaa la rabaa? Inay carruurta la sheekaystaan. Aaba, 25 baad gaartay. Noloshoo dhan waa saddex qayb. Nolosha aan ku noolnahay oo dhan ayaaba saddex qayb iska ah. Qaybta ugu horeysa oo 25-ka uguna muhiimsan qofka dhalinyarada ah. Wadaad inta Ilaah u naxariista, Sheekh Cumar Faaruuq inuu ahaa jecla, Ilaahay jannadiisa ka waraabiya, ayaa wuxuu yiri: nolosha 25 waa kan hadda dhankan qalinkan ku haya. 25-kan sano wiilka ama gabadha way koraysaa. Markuu 25 sano gaaro, wixii ka dambeeyay waxaa loo baahanya guur iyo nolol kale. Wuxuu ku kor socdaa 25-kii mustaqbalka inuu ubad dhalo, settle down sameeyo, guri uu dhisto, uu ahaado nin settled. 50 years markaad jirtid, saaxiib, waa inaa ahaataa nin degan. Haddaad 50-ka gaarto, shiibala waxa lahaa bilaabi: murqo xanuun, dhabar xanuun, lugo xanuun, paracetamol, co-codamol, luga bararay, dhadhadhadha. Kadibna waxaa waaye dee lakamoodkama sugaya. Tanna waxaa weeye nolosha qaybta ugu dambeysa. Markaa 25-ka kore oo wiilkaaga success kala rabay inuu noqdo, hooyay waxaa tiri guriga ay jiifo. Kan kale maba kori kara, because wax kagama banaanaba. Ma uusan shaqaysanin, wax ma uusan baranin, success ma uusan samaynin, meeshaasu iska jooga. Waayo, ninka markuu 25 sano gaaro, uusan waxna baranin oo mustaqbalna uusan haysanin, 25-kan wuu wareera, wuu buuqa. Maxaa ku dhacay? Depression. Wuu isla hadlaya, wuu isla hadlaya. Waxaan hooyadan u dhahay, dad baa waxay ku leeyihiin hooyada ha dheheen. No, guri kasta oo caalam ku yaalo lafdhabar hooyada ayaa u ah. Laakiin problemkan haweenkeena ninkan ka dabaabana maantoo dhan, the man, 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 no man, man dibaddu kasoo shaqeynaya, shilna ku keena, ku kaalmeynaya. The mother, she is the responsible, iyadaana la weydinayo su-aalaha qaarkood. Laakiin gabdhaheena Soomaaliyeed shaqo waxaan ka dhiganayba Saalim Dhoore, all day Saalim Dhoore iyo Siinaay iyo Sheekh Hebel aa lagu dhegan yahay. That's no. Aniga dibaddan kasoo shaqeynaya, dhib idhifaad waxaan keenaa gurigu keenaya, waa noloshaa maaraynaya. Laakiinse mas-uuliyaddii aan kaaga tagay oo ahayd ubadka ahayd, you have to look there. Waa inaad mas-uuliyaddaas aad ogaataa. Haddaad dareento inay wax qaldan yihiin, kala tashataa aabbaha. Laakiinse fududeyd si aad fududaysanayseen, aabbaha la fududaydsanaya ayaa waxay keentay in carruurtii Soomaaliyeed ee qurbaha joogay ay baaba'aan. Marka su-aalaha qaarkoodu haweenka ay kusoo weydiinayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dib ha ugu laabtaan, Ilaah ka baqaan. Ilaahay howsha waa uuna kala siiyey. You know, you don't understand now, laakiinse maalin baa lagu weydiin doonaa aadan haadan awooddaada aadan lahayn. Hadda waxaa idiin waale wax kale ma aha. Xitaa haddii aad akhrin laheedeen dimuqraasiga, waxaan raggii haweenka xuquuqdooda aad weydin laheedeen, aad barin laheedeen bugaagta ku taallo, dee sidaanba xitaa uma dhaqami lahayn. Reality la isku sheego. Dad badana waxay ugu soo eedeeyeen Saalim, haweenka Soomaalida waa tuntaa. War haweenka waa lafdhabarka nolosha. Guri kasta hadduu geedkaasi uu ka qaloocan yahay, waa uu qaloocanaya. It's no good at all. War dadkan gaalada aan noolna haweenkooda waxay bartaan xuquuqda. Gabar Soomaaliyeed ayaa waxay dacweysay magaalada London wiil Soomaaliyeed. Markaasaa dacwadii markii loogu guulaystay ayaa mid juuriga ka mid ah wuxuu weydiiyey, ma aha sheeko qosol baatan waxaan samaysta maaha. Wiilkii maxkamadaasi kore ayaan la sheekaystay. Wuxuu yiri dhinac kasta iga soo weerartay, de waa la i dilaa, kan buu igu sameeyaa, kan buu igu sameeyaa, kan buu say warka u waday. Aakhirkii ninka juuriga oo kuwa madaxa cadka barristerka oo madaxa cadgashta ayuu gabadha Soomaaliyeed lawyerkeeda haweeneeda wuxuu ku yiri: gabadha waxaad weydiisaa, mar kasta afkeeda waxaan ka maqlaa xuquuqda haweenka, adiga ma u soo akhrisay? Iyadana ma soo akhrisay qodobkaasi? Weyd yaalla. Gabadha Soomaaliyeed maxkamadda lagu waxay weydiiyey muddo 3 bilood ka hor. Waxaa la yidhi qodobkan oo aad ka hadlaysiin oo leedahay waa awoodda feminista baan ahayo, haweenka powerkaasay leeyihiin, waxa ku qoran ma akhrisaa lako? Markaasay tiri ma akhrinin. Waxaa la yidhi sorry. Markaa Saad wax u fahansan tahay iyo sida constitutionkeena ku qoran labada isma lahaa la dhahay. Waxaa lagu kaca lawyerka, waxaa la yidhi inaad dacwada noocan usoo diyaarisid maba ahaynba, because this person targetkeeda wax kale ma ahan, waa agageynaysa damaan ninkaanay kasoo horjeedaa maahane. Maanta dacwadeeda meel kale oo aan u fasiri karno haba yaraate male. Marka dhibka weynana haysto Soomaalida, gabadha Soomaaliyeed target waxayba ka dhigtay wadaadkii, wiilkii qabay, xaajigii qabay, Saalim Dhoore, dadka mina shaqaabana laga dhigtay. Rag wax ma taraan, rag wax ma sameeyaan. Wiilkeedu kee iyada dhashay way leedahay wax ma taro waaye. War nin maalin kasta wax ma taro waaye la dhahayo, wax maba taraayo, markaasaanba samaynaynin. Marka roondadaas qaldan ay haweenkeena ay ku wareegsanayaan, Ilaaha ka baqan, rabbigiina un u baqa. Hal nin wuu xumaan karaa, laakiinse waddan dhan oo 15 milyan ah ee ragga 10 milyan ay yihiin la leeyahay raggii waa wada xun yihiin. Tii hadashaba run waa tiirka nolosha, laakiinse iyaga isma aaminsana. Adiga haddaad raqiis iska dhigto, raqiis very cheap aad iska dhigto, you are very cheap. Gabdhaheena iyagaa cheap iska dhigay. Lafdhabar waxaa la yidhi, war lafdhabar ayaa idinka dhignay, means waxaa dhexda aan anaga idinku xiranay inaad idinka kobacdaan, hore u socotaan, laakiinse ma rabto. Maya, boqoradda waxay tiri, war boqoradda dhimatay, boqoradda waxaas ma aysan soo qorin, boqoradda wax khaldan ma aysan soo qorin. Xuquuq hala ilaaliyaa la yiri. Xuquuqda la ilaalinayo waxaa weeye ninka inuusan naagta dilin. Anaga hadda haweenkeena ayagoon la dilin ayagaaba dilanba, waa ayagaaba iska dilin, qalbigeeba ka dilan yahay. Maalinta 30 sano gaarto waxaaba iyadaaba dilanba, eber wax uma yaalo. Waayo qofka waxaa la doonayaa dulmi inaad gasho ma aha. Ilmahaada aabbahooda dulmi haddaad ka gasho waa lagaa jaraya yoomal ayaam. Nafsigaad gashaa dawaadan buu kugu gadootaa. Nafsigaa gashaa waadan buu kugu gadootaa. Waa wax haddana jiidjiidaya waxa ubadkeena. Waxaa maqlay hooyo intay qaylisaa wiilkeeda intaas, hooyo dhegeysa, how many years you shouting my dad? How many years you bullying my dad? Mom, I'm grown up aan lehnaa. My father is innocent. You done whatever you done now. Waa dhamaataa la yiri sheekada. Maama boolisaa sheegaa la yiri, militariga Ingiriiska soo wac. Hooyayaanan hadalna leh, hooyadayaa tahay, xaqaad ugu leedahay, laakiinse inaan fiirsado dulmiga my father aad ku hayso socon maayo. Aabbihii asagaad dulaysatay, reerkaadaad u dulaysay, noloshaad ku dulaysay. Anagana dhala ayaa nagu kor dulayn jirta oo dhihi jirta aabihiina waxaan uu sameeya oo been ah anagoo arkeyno. That time we accept it, but now we no accept. Marka sharcigan bartuu dheh, I'm lawyer now, stop mommy. Waa maxay reality? Marka la dhahayo nafsigaad gashaa waa dambe kugu gadootaa, ubadkaaga kugu markhaati falaya maalinta aad korto. Adigana waxaaba samaysata CV aada u qurux badano. Maalin kasta waxaaba meelaha aad taagan tahay ayaa proof ilmahaad ay ku hayaan. Kale hooyahay, gabar Soomaaliyeed oo maskiin aho habeenkii xalay clipkeeda la iisoo digo ka hadlaysay xuquuqda gabdhaha iyo waxyaaba ay soo barteen lasoo aflagaadaynaya. Markaasaa qalbiga waxaan ka dhahay, gabadhan haddaysan sabrin waxyaabaha ay markaas ay u qaylo dhaaminayso, dee ma sii wadi karto social network ay rabto inay sii wado. Waayo social network markaad ku hadlaysid intaasoo dhibaa kusoo maray, laakiin inay iska fududaysato wax kaloo male. Asxaabay, aada umahadsan tihiin. Horta flowerkan saa hore idinkugu sheega maba dhimano, majeedin maalin shanaada maraya, 5 days. Weatherkan waa kulul yahay, isma bedelooyin. Sababtaan rabaa inaan idin sheego, waddankan aan ku noolnahay raashinkan aan soo iibsanana kuwaan loo lamid yahay. Budo yaroo cadaa lagu daraa, maba dhimanayo. Bariiska budadaasaana loogu soo daray, waa sii cayiloona le, dhug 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 dhug, waayo ma dhimanayoba. Ay baastaa cunaysaa, baastada budada kan lagu daraayo kale lagu soo darayo inuusan dhimaninba. Jikana isku daldaloosa, waa kiimikaysan yahay. 2 bir kadib waxaa arkaysa gacantaada kuusatay, Cunugiyo dhinac u kuusan, waayo kiimikadii aba ilmihii ku dildiloosaaba. Reality, wallaahi 5 maalmood ayuu flowerka guriga yaalaa, baba dhibiro. Waxaa dhahay geedka ma dhimanahay, baa maxay? Dadka qaarkood waxay masaal dhowr ma jecel war jecel maaha. Waxaan u soo gaday inaan waxyaabo badan aan ogaado, isweydiiyo: warniyo, budadii yareed ku jirta geedan maxay beddeshay? Budo yar oo hal qaada ah ayaa ku jirtay, waan ku dhex shubay, maba xitaa isma bedelayo, qurux unbuu kasii qaadaya. Marka raashin kastaan cunno, la socda in geedkana loogu soo dhex darooyo, budadaasaana loogu soo dhex shubaa. Kulli waa iska cayilannahay, kulli waa iska xanaagsannahay, kulligeena waxaa waa ujeeda iska sii qurux badan yahay. Wax kale maaha, raashin kastaan cunno kiimikaana loogu soo daraa. Kiimikadaas waxay keena caleentan weatherka jira London mar hore qalali lahayd, maba qalalaysabano, waayo waa nol kiimikeeye. Waxaad arkaysaa qofka Soomaaliya iska caraysan, waayo soo chicken wing ilmaha ugu daldala, ilmihi iska wada caraysan yihiin oo qararaf, xaajiyadu way caraysan tahay. Soo ma garan? Waxaa lagu leeyahay xaajiga ma arki karto, because waxaa ka batay, maxaa la dhahay, hormoneska adduunkiya ka buuxo oo kiimika loogu soo daray, asxaabi. Marka hala sabro. Waxaan nahay dad kiimika isku daldalooyo, waxaan nahay dad runtii la cayilinayo si kiimika aan loo cayilkana loogu kordhinayo. Xitaa biyaha aan cabno ayaan runtii waxaa lagu leeyahay biyahan haddaad 3 maalmood kadib aadan isku cabin waa kaa dhacay. Biyo dhacay inta ku aragno. Bismi illahi raxmaan raxiim. Saaxib, haddaad moodo Yurub inaan caadi u joogin, caadi ma joogto. Kulli Soomaaliya waxaa loo caato loo yahay budadan looguma daro. Marka anaga waa wada budaysannahay, waa kiimikaysannahay, waa wada kukuusannahay, wax kale ma ah. Waxaa weeye waxana kuusiya wixii budada meeshaan lagu daraya. Kolley qofkii jecelahayana wuxuu is leeyahay ninkii Saalim Dhoore jecelahay. War jecelka waa jecelka dadka dhan wadahaya. Abwaan hore wuxuu yidhi: "Jeceelkii Qays dilay, jeceelkii Qays dilay, Leyla jira halbowlaha, cilmi kuula hoydo, aakharin u hayaashay, hodanna wadnaha jiray." De anigana maxaa ii diiday? Wuu hay karaa haddaan rabo dhankaas ofisarna yuusan jecel haynin. Ujeeda waxaan maleynayaa saaxiibka Siinay asaga weligiis jecel ma arkin, laakiin habeenkan caawa waa inaan ku faanaa, aan dhahaa: "Siinay, waa ujeedaa san kaaga reer magaalsanahay." Soo ma garan? Ubaxa jeceelka sida loo soo gato waan kasaa. Adeeg kuu taala nooca birita soo gadanaysa inaa ila soo socodsiisid. Horta Siinay waxa uu kamid yahay dadka sida gaarka inta wararka aan wado commentkiisa aan aad aad aan uga helo. Ilaah ha xafido, Ilaah reerkiisa ha xafido. Laakiinse hal shay basaan ka codsana: hadduu rabo inuu leenkayga soo galo, inuu romantic ahaada sideedoo kale. Asxaabta ila daawanayso inaa romantic ahaatin, laakiinse romantic ma ahi meeshaan iska fadhina de ubax qallalan oo banaanka yaalaan aan hablaha usoo garaa ma soconaysa. Gabdhahan ha soo gadaan, wiilashan ha soo gadaan. Marka saaxiibkay Siinay, tomorrow I'm waiting inaad xaajiyadda surprise ugu dhigtay. 3 baan laabanaya, lacag badan maa, 5 baan meelaasaa la gadaa. Buda yaruu wataa, dhaladaasi waa kasaysaa, biyaha ugu dhex shub. Subax markay soo kacday dhaha kala furta, dhahday: "Yes, war Siinay wuxuu noqday romantic." Mujeeda caqliyaa loo baahan yahay. Gabdhaheen hadday fala, wiilasheena maasha Allah, commentkiina aadaan. Saaxiib, waxaa weye waagii dhalinyarada la ahaa aaday muhiim u ahayd in qofka horta muddooyinkii dambe wadaad iska noqdo, laakiin xilligii oo dhalinyarada ahaa heesaan iskaga tuuran jira. Gabaraan jeclaan jiray, gabadha markaan jeclaan jiray, gabadha dee inan dhuubanoo dhex xiranoo maasha Allah iska marka dhalinyaro la yahaa waa dareemi kartaa. Inantaasi maasha Allah, haddaan hadlo waxaan leeyahay Salim waa buug ka qortay horeda, buug waaba ka qortay, laakiin haddana waxaan is leeyahay hasku sii hadhadlay ujeedaa. Marka haddaan hal heesada ku dhufan lahayna dee wadaad baan ka noqday muddooyinkii dambe, muusikadaasaabay dhibaysa. Marka waxaan war kusoo gabagabay, ujeedaa, haddii jeceelkaagii lagaa guursado horta ka waran? Gabaraad jecleed, jecleedaad u dhimanaysay, aad u dhimanaysay, waxaa maqlay Saliim hay gabadha waa la guursada. Waa sheegaysa, waxaa leedahay: "What is going on?" Jeceelkaasi ma run buu ahaa, ma been buu ahaa? Su-aalaha la isweydiinayo. Marka jaceylka dhalinyarada wuxuu ku bilaabin jiray xilligii waxaa ratanbeenka la dhahay, 14 sano, 15 sano, 16 sano. De inantaa xilligaas barata dadku way kaaga mar kasta iska xasuusanaysaa. Yaa kuu sheegaya? Laakiin qof kasta gudaha, gabar kasta meeshan ku jirta mid bay hore u jeclaan jirta, laakiin way weyse. Waagi hore warqadaa la isku qori jiray oo buugaagaa la isku qori jiray, ujeeda.
Tan igu qosolka badan waxay ahayd nin dhalinyaro weligiis wax shukaansanin ayaa riwaayad yimid. Romantigaas wallahi bilaa siilaa iga reeya. Markaasu wuxuu arkay haween meel wada fadhiya ayuu arkay Sinaya. Haweenkii meesha fadhiyey qaar dhudhuuban bay u badnaayeen. Markaasaa wuxuu yiri, markuu kasoo tagay, markuu u dhawaaday uu arkay dadka inay yaro koreen, ay dad caadaysan ahayn oo laakiinse la iska dhudhuuban yaho, abaartii iyo canjeerada xabadda iyo saliid macsar maba qabinay, saliid cadayda lagu soo kariyey. Markaasaa wuxuu yiri, war markaan caawa arkayay tan casiin ee dheer, tan cambuurka madow, tan cooman ee gaaban, carruurtan yaryarkan la cayaar islahaa, ilaa waa dad ciroobo cotobow ka cibaayey, colkii ay la socdeenna cuno la'aani ka reebtay. Way dhacdaa marka haddaad indha furnayn, saaxiib, waxaa laga yaabaa adduunyada inaad la kulanto. Marka qisadaas markaan soo xasuusto aadan u qoslaa. Markaan caawa arkaaye tan casiin ee dheer iyo tan cambuurka madow iyo tan cooman ee gaaban, carruurtan yarkaan la cayaar islahaa, ilaan waa dad ciroobo cotobow ka cibaayey, colka ay la socdeenna cuna la'aani ka reebtay. Asxaabay, habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkeena national and international news. Haddaad tahay qof jaceyl u haye, haddaad tahay qof jaceyl u haye ama u hayo, ila soo xiriir, saaxiib. Sida loo furdeeya kasiana, sidee lagu furdeeyaa jaceylku? Qoraallo aada u qurux badan, qoraal aada u qurux badan. Waxaan umalaynayaa horta caawa gabdhaha waaba ku yaryihiin meeshaan. Siinay, ani Siinay meesha atoora ka ah, ani Siinay ayaa atoore meesha ka ah. Marka Ilaah idin xafido, Ilaah subxaana wa tacaala ubadka hanoo xafido. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa kheyr iyo wanaag. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa caruurteena inay success noo noqdaan. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa asxaabteena sharafta badan oo inta badan ay la xiriira awlaadoodina awlaad saalax oo kaga dhigo. Siinaay ugu horeey, ay Hana ku jirto, ay Zahra ku jirto, inta daawanaysa magacyadooda haddaan iisoo kala baxayn. Runtii Ilaahay waxaa idinka barya awlaadiina awlaad saalax nooga dhigo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa inta dhimatayna inuu Ilaah u naxariisto. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa waalidkeena inuu u naxariisto, hooyooyinkeena, abooyinkeena. Ilaah subxaana wa tacaala macallimiintii diintana bartay kheyrkii wanaagga. Ilaah subxaana wa tacaala waxbarashada carruurta noogu bilaabatay inay success sanadkan inoogu noqdaan, in waalidka Soomaaliyeed uu Ilaahay kheyrkii wanaagga u tuso, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga yeelo kuwa kheyrkii wanaagga inta badan ku tartama. Runtii Mustafa, waqtiga la joogo weli jecel wuu jiraa, saaxiib. Ani shilin ma haysta, still I'm in love, saaxiib. I tell you true, fakri awal wa aakhir qeeladan ha umaleynan akoonkeyga overdraft waa, saaxiib. Laakiin haddaan rabo inaan jecel dhisno, de waan dhisi karaa siyaasa. Laakiin qofka markuusan, wiilka markuusanba garanaynin sida wax loo shukaansado ama gabadha loo jiito, wuxuu leeyahay dhaqaale amaad isticmaashaa, dhaqaalahana ma shaqeynaya. Laakiinse noqoni qof geesi ah, karti leh, soo jiidan kara. Xitaa haddaad dalba leedahay, no problem. Waddankan Ingiriiska kama baa jiro dalbaha layskaga baabiyo socodkuu toosanay. Haddaad rabta inaad xoog yar aso, shaatiyaasha yada isliimka aho dee shafka kuusoo yaro bixinaya inaad nin yaro taagan tahay ayaa la iibsadaa. Marka gabdhaha la hadlaysa hoos lama eego, iyadaa la eegaa, because haddaad hoos eegto wax maba arkaysid, saaxib. Soo ma garan? Dee sirta dhanan kuu sheegaya. Mar kasta waxaad noqotaa ku u dhoola caddeynaya hablaha, halkaas lacagtaa ka baxaysa. Marka gabdhaha ma jecla nin rude ah oo lacag leh oo ku gumaysanaya. Waxay doonayaan mid romantic ah, ka dhaadhicinaya kalgacalka. Waxa weeye waad qurux badan tahay, saan baad tahay. Dee flowerkaas muxuu kaa dhibaa, saaxiib? Waa saddex baane. Inaad gacan adkaata lagama rabo. Dee yara furfurno. Lacagtaas tirada badan labadiina isku darsanaysaan, anigana waa shaqeynaya, iyadana way shaqeynaysaa. Kadib lacagtaa badanaysa. No only me, the world change, we have to work together. That is the reality. That waxa ay ku horumareen ummadaha qaarkood. Habeen noo hal habeen noo diyaariya kalgacalkii sida loo dhiso. Haddii kale meel maba tegayna, saaxib. Waayo waxa keena in guurkeena uu burburo romantic maba jiraba.
Labada qof oo ugu romanticsano meeshan ku jiro waaba aniga isiinay reer magaalada kastoo iska dhaha. Anaga kulligeen romantic, saaxiib. Haddaa Siinay Siinay iyo Saalim Saalimo waxaas aa maqasheen, jeceelka ayaga la oraadi oo laakiinse jaamaca laga dhahaa jeceel aan jela isma masxinay, saaxiib. Am sorry, ujeeda jaamaca laga dhahaa jeceelaan dhisa. Weli ma arkin wiil saaxiibka oo jaamaca la dhahaayo jeceela sheega waaba dagaalama. Naayaha waan ku jeclaa, naayaha de halkaas baan kaa jeclaa. War saas ma aha, saaxiib, isdeji. Gabadha dagaalaaba ku bilowdaba. Abaay macaan, xabiibtii, qaaliyey, ma raba asaga. Naayaha dee waan kaa helay. War waa kaa hela ma aha, saaxiib. Markaan kaftanaana asaga waxaan dhahay, niya weli waxaad u guursan makasi waaba dagaalamo saaxiib. Gabadha iyadoon gurigeeda la gaara aad la dagaalayseed, maa guri kuga aaminaysada? Intuu gacanta kala bixo leeyahay, waar dee inantaadan dheer baan ka helay. War suuqay maraya yaa lagu xiran, waddanka waa la sixiraya. Waar walaa lagu qurux badan baad leedahay. War lugaha ma adigaa la hooyo baad soo korsatay inantaani, xisho. Laakiinse aniga ka qurux badanaaba la keeno. Walaala iyo waran, halkeed degan tahay? Yara xisho. Waxaad dareenta inaad nin xishoonayo, romantic iska dhig. Walaal, halkeed gashaa? Gashaa dadka koraa isticmaala. Inteed degan tahay? U sheekayde. Teed kale jaceylka hal maalin u sheega, dhowr maalmood dheer ha kugu qaato. U dheerdheeray inanta soo gara. Naxariis baa loo baahan yahay. Gabadhi waad guursanaysaan, waxaad guursateen gabar qurux badan oo faraha ku soconayso, maasha Allah, latest model ah ayaa laguu soo guuriyay. Maxaa la rabaa? Koobka biyaha inaad afka u saarto, xabiibi, adiga aadan kala hormarin. Laakiin intaad fog dhahday, dig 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 dig, biyaha iska cabtid, inta xabadda banaanaha iska cuntid, ma gurigaadaad joogtaa? Xisho. Subax intaad tartiib sariirta kaga soo degto, shaahaada marka horeba shaah qurux badan ma ahene, shaah yar oo yar xawaaji intaad ku yaro darto, gabadha sii iyadoo sariirteeda dhinac fadhisa. Dareer magaal iska dhig, soo jiido un. Ma baxdahaa teeska marxabadan flowers ka soo gad. Anaa sirta kuu sheegay, waa 3 baan keliya. Markaad soo noqonaysad, xabiibi, dhab gabadha iyadoo yar horta dhisba, qalbiga ka dhis. Dee mid 30, 40, 50 sano gaarta way adkaatay, waa dhagax. Ko aa hore ugu soo dheelay, midaa hore ugu soo dheelay ka jijibiye. Xitaa indhaha markaa ka eegaysa ahaada indha naxariis badan, laakiin indha dhag eh waxay leedahay, acuudu billah, kan wuuba kusoo kuurayaaba. No, inaad yaro maanta iska dhigtido, indhaha yara dibcisido, u qosashido. De inta aan ilmaha la lahayn waa inta fursadda la hayo. Haddaad qof la xambaari kara taan yara xambaaro, meelaha ku kala guriga dhexdiisa ku xambaar. Mustafa, waxaan umalaynaa adi kuwa lacagta leh leeb raadisaa. War kuwa raqiiskaa la raadsadaa, saaxiib. Mustafa Jaamac Aadan, de hablaha lacagta adiga ha aadin. Don't go that way. Systemka kasirkaa qalacan, saaxiibka. Waxaan kuu sheegaa, marba haddaad aragtid gabadha marka aad la heshiiso oo lacag lacag aad ka hortid, tu mustaqbal rabta maaha. War kuwa baan shilin rabine, dee qaybta kale intaad noo soo gasho, haddaad guurdoon tahay, noo sheeg. Waxaa dhahdaa gabdhaha shilin rabin baan haynay. Ma joogaan dadkii hore oo romantic, laakiinse qaar badan baa ku jiro. Waa la dhisi karaa, waynu dhisanaa siinay. Barnaamijyada kuwan xiga ayaa waxaan sameynaynaa training ku saabsan sidee loo hantaa qalbiga hablaha Soomaaliyeed. Sidee loo hantaa qalbiga hablaha Soomaaliyeed. Hablo dhib badan ma aha, waa hablo iska caadi masaakiin. Aada umahadsantihiin. Haddaan qodobkaas sii galna, caawa dhan aan ku jirayna. Aniga miya dadka TikTok jecel? Salim, TikTok soo gal, waaba ka xishadaa. TikTok waaba xun yahay, saaxiibayaal. Keena YouTube keenaan ugu filan iyo Facebooka. Sinay, thank you. Asxaabta, runtii Mustafa oo isagana igala qayb qaatay aad buu mahadsan yahay. Hana sidoo kale, Zahra Maxamuud iyadana soo gashay sidoo kale. Barnaamijkan qaybta arrimaha bulshada waa uu noo wada furan yahay. Qof kasta oo igala soo qayb gala, welcome. Aada aada idinku, I'm so appreciated runtii, I'm so proud inaan asxaab ku yeesho barnaamijka gudihiisa.
Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa habeen qurux badan, iyadoo bilad la isiinin. Horta bilad la isiiya arrimaha bulshada, biladeeda meel ay ku qarsada. Hadda saan u dhahayo, war siinaayo, war waddankan biladaa la dhiibaa, waxaa la isku siiyay ciyaalka xaafadda. Finally gift yaa laga keenay aada u qurux badan, beautiful gift, inaan kula wadaago insha Allah. Waayo qofa intuu gilgishay yiri, war ninkan sanad kasta qaylana waxa lama siiyaha miskiinka looma ooye waaye, wax lama siiya, dee anaa siinaya. Markaa siinay wax baa isoo gaara saaxiib, aan kula wadaagay farxaddaas. Laakiin insha Allah habeenaan ku dhawaaqi doonaa. Waxaan leeyahay aad baad umahadsan tihiin asxaabta. Horta gabarna hal baana ii keentay, gabadh ugu geysisanayd. Anoo dukaan dhex taaganaa la yiri, "Saliim, waad shaqaysatay, this is £1." Dhag aniga £1 sheeg, one penny am say thank you very much, waayo qof walaala £1 ku siin. Marka hadiyad waxaad moodaa iyadoo qoraal iyo wax walba inay yimaadeen. Marka insha Allah aada umahadsantihiin. Haddii Eebe subxaana wa tacaala uu raali ka noqdo, warar kaloo xiiso badan maalmaha soo socda. Isbedel dhanka benefitka ayaa jiri doona oo aad aad u culus runtii. Dowladda Conservative waxay sheegeen in reform ay sameynayaan dhanka benefitka. Reformka benefitka aada u culus yahay, saameyn ayuu dad badan ku yeelan doonaa. Marka habeen kasta ma idinkaga sheekeyn kara. Dee dad baa waxay dhahaan, waaba kaa naxna Saalim Dhoore, saa naxtinta u yareeya arrimaha benefitka waaba yareeyay. Laakiinse reform inuu soo socdo, asxaabii la socda, reform inuu soo socdo, la bedeli doono waxyaabo badan, waana ilada wadaagaya. Dadka qaarkood oo iska keesoo inkaaraya markaan benefit ka hadla, subxaan Allah. Anigana waxay iga tahay uun dadaal, un dadaal ayay iga tahay inaan dadkayga la wadaago isbedelada dhacay. Mararka qaarkood waaba iskaga xanuunsada sida lagugu soo tufayo, maaragta, dadaa iskaasoo inkaaraya meesha. Marka Ilaah subxaana wa tacaala caafimaad iyo cimri dheer hana siiya. Aada mahadsantihiin. Anigoo Saalim Dhoor waxaan isku dhaafna, wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.